Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Sawrac oo aad ka daawataan Astaan TV. Barnaamijkan waa barnaamij aynu ku lafaguro afka, suugaanta, maansada iyo dhaqanka guud ahaan bulshada, inagoo hadba barnaamijka kusoo casuunaa aqoon-yahanka iyo halabuurka. Barnaamijkan waxaa kalkan inoogu marti ah Siciid Maxamuud Gahayr oo ah halabuur, macalin iyo qoraa soo saaray bugaag aada u badan oo ay ka mid yihiin Culumta Maansada, Miisaanka Maansada, Qur-aanka iyo Sayniska, Samatalis, Astaanta Nabadda, Haldiiq iyo bugaag kale oo qaarkood jidka ay kusoo jiraan iyo Waayahayga Xabsiga. Abwaan, kusoo dhawo barnaamijka.
Aada iyo aad baan ugu dhowahay mawladaadan bixi, waad mahadsan tahay. Guud ahaanna waan u mahadnaqayaa bahda Astaan TV.
Maanta waxaynu si guud u qaadaa dhigaynaa waa miisaanka maansada oo qoruhu wacaal iyo xog badan inaga siin doono haddii la yidhahdo, gaar ahaan aragtida Gaariye. Waan goortii koowaad ay kugu dhalato inaad taariikhda ama miisaanka maansada aad xil iska saarto goormay ahayd? Maxaase kugu tuquntuqiyey amba horseed u ahaa?
Kolley waxaa jiray dee siyaabo fara badan oo kala gedisan oo loo curiyo suugaanta Soomaalida. Waynu garanayna hadday gabay tahay, geeraar hadday tahay, dhaanto hadday tahay, faarcadde hadday tahay. Marka markii koowaad ee aan badaha maansada iyo ay igu dhalatay inaan wax iska weydiiya waxay ahayd 2007-dii.
Waata.
Anigoo jooga Bakistan ayaa waxaan dhegeystay maanso la yidhaahdo Hagar Raawe oo uu Gaariya tiriyey 84-kii.
Waata.
Ma og tahay Hadraawi ma kuu war, ma og tahay in hawd laga guuray? Maansadaas xilligaas maan arag wax la dhisma ah. Dabeete waxaan u kala garan waayey ma tixbaa ma tiraabaa Yay la bah tahay.
Waa tahay.
Baadidoonkii aan halkaa ka galay ayaa waxay isla dee sanadahaas igu kaliftay inaan dib ugu noqdo miisaanka maansada marka aan waxoogaa ka buursaday, aan aqoontiisii sii raadraaco, Aan helo daahfuradii kala duwanaa ay sameeyeen Allahu naxariistay Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye iyo Cabdilaahi Diiriye Guuleed Caraale.
Waa tahay. Waan gartay. Waa tahay.
Marka ambaqaadka miisaanka maansadu xilligaas ayuu qof ahaantayda igu dhashay.
Waan gartay.
Weliba markii koowaad ee miisaanka maansada ee jiritaankiisa maqlaana 2006-dii bay ahayd, bishii koowaad.
Waa tahay.
Annagoo ah macallimiin wax ka dhiga dugsiga sare ee Somaliland ayaa tababar loogu qabtay dugsiga Gacan Libaax, waxaana daadihinayey Cabdirasaaq Axmed Geedi Aakhiro.
Waa tahay. Waa tahay.
Kadibna casharadii noo dhigayey ayuu xooga kaga soo daray miisaanka maansada.
Waan gartay.
Waa kaa.
Waxaa jira laba aragtiyood oo aragtida Caraale iyo Tagaari. Si guud markaad u bayaamiso, maxay wadaagaan, maxay si kala duwan yihiin?
Farqiga ugu weyne ay leeyihiin labadan aragtiyood waxa weeye, Gaariya marka uu miisaamayo badaha kala gedsanaya maansada, wuxuu ku saqlayaa shaqalada.
Waan gartay.
Shaqalka dheerna labuu u qaataa, ka gaabanna hal buu u qaataa.
Waay.
Caraale markuu miisaamayo wuxuu qaataa waxaa loo yaqaano alanada.
Waa tahay.
Alanka af Soomaali ahaan iyo af Ingiriis ahaan waxaa la yidhahdaa waa syllable, waa dhawaaq ama waa cod, waa shaqal iyo shibane wada socda, ama waa shaqal keligii gaar u taagan, sida ka ay ku dhammaadaan maansooyinka oo kale. Markaa wuxuu tirinayaa aalanadii ku jiray sadarkaas ama meeriskaas, kadibna wuxuu hadhow gaar u tirinayaa aalanada dhaadheer ama shaqlada dhaadheer ay la socdaan.
Waay. Waan gartay.
Farqiga labaad ay leeyihin waxa weeye, Gaariya markuu miisaamayo badaha maansada ee dhaadheer hal mar buu miisaamaa, oo gabayga oo kale hal mar ayuu miisaamayaa: ragow kibirka waa lagu kufaa ka ha la ogaado. Dhaantada markuu miisaanka saarayo hal mar buu miisaamaa: awowgii ninkii indhaha tiray. Marka uu miisaamayo buraanburka iyo heesta kabadda, naagta kabadda lehey kaalin daranay adankaydu sii dhiganay, hal mar buu shaqalkii oo sadarkii oo dheer.
Waan gartay. Waay.
Caraarana marka uu miisaamayo badaha maansada ee dhaadheer sida gabayga wuxuu u qaybiyaa hojis iyo hooris.
Waa tahay.
Oo marna hojis ku miisaamaya, marna hooris. Dhaantadoo kale iyadana lab buu qaybinayaa. Buraanburka wuxuu u qaybiyaa laba.
Sidoo kale heesta kabadda oo ah ta ugu meeriska dheer maansada Soomaalida wuxuu Caraale u qaybiyaa saddex. Naagta kabadda lahayd wuu miisaamaya, kaalin darana wuu miisaamaya, adankaydu isku dhiganay wuu miisaamaya.
Waa tahay. Miisaan. Sax.
Markaa farqiyadoodu waa ina xasan filaya.
Waa tahay. Waxaa jirtay dood ay isku qabteen aqoon-yahanadu daahfurka miisaanka maansada. Bal doodaasiyo siday ahayd?
Doodaasi waxay ka soo bilaabmaysaa markii aadka cirka isugu shaaratay 2008-dii bay ahayd.
Waay.
Cabdilaahi Diiriye Guud Caraale ayaa wareysi bixiyey, wuxuu yidhi waxaa laga dhigay 1972-kii mitirka ama cabirka gabayga Ingiriisiga, waxaan isku dayay inaan helo ka Soomaaliga. Markaa wuxuu yidhi markii afka la qoray ayay suurto gashay inaan helo. Markaa doodiisa wuxuu ku daray wax caddayntii hadhow la waayey, oo wuxuu yidhi anigoo jooga magaalada Marka ayaa nin la yidhaha Faarax Bokor Khayre Faarax Culeyje ayaan dabayaaqadii 75-kii ugu warramay miisaanka maansada. Kadibna intuu Muqdisho yimi ayuu Gaariye ugu warramay. Waxaa yidhi Gaariyana isla toddobaadkii ama bishii ugu horreysay 76-kii ayuu ku qoray Xidigta Oktoobar. Gaariyana wuxuu yidhi 69-kii baa waxaa laga dhigay wasniga ama miisaanka gabayga Carabiga, waxaan isku dayay inaan ka Soomaaliga helo. Dabeeto markii afka la qoray bay suurto gashay inaan helo.
Waa tahay.
Midkoodna 78-kiiba Caraale kusoo qoray Xidigta Oktoobar, Gaariyana 76-kii. Mar waxaa jirtay Hargeysa lagu qabtay toddobaadka dhaqanka iyo bandhiga buugga Maxamed Mooge oo Caraale Gaariya ay ka soo qayb galeen. Marka ninka saabadda maragyu qabsanay dad kala duwan. Maragyadu Caraale qabsaday buu Gaariya yidhi aniguna kuwaas maan kula haystaa. Waxaa ka mid ahaa Hadraawi, Allah u naxariisto, isaguna maalin aan goobjoog u ahaa 2009-kii bishii Julaay, waliba aan filaya 27-keediina ahayd, ayaa Gaariya wuxuu jeediyey inuu miisaanka maansada helay 72-kii, 73-kiina uu sheegay Hadraawi intaan lagu xidhin xabsigii Qansax Dheere.
Waa tahay. Waa tahay. Waa tahay.
Marka hadalkiibuu sidii u mariyey, waxaa istaagay Cabdilaahi Cuguse oo ku yidhi Hadraawiow, inuu Gaariya xilligaa helay 73-kii miisaanka maansada uu kuu sheegay mii jirta? Haa buu markaa Hadraawi yidhi.
Waa tahay.
Waxa cad labadooduba inay laba hab oo kala duwan u heleen miisaanka maansada, laakiin markii la waayey marag hadlo xilligii doodooda ay socotay 2008-dii, waxaa kala saaray guddi ka kooban 9 nin ay isugu kala jira Soomaali ama aan idhaahdo Somaliland, uu ka mid yihiin Cabdilaahi Salaam Biddo, abaan weyn aynu garanayno, Maxamed Cismaan Fadal, uu guddoomiye u ahaa Professor Xuseen Xasan Guuleed oo sidoo kale ahaa guddoomiyihii guddiga tacliinta sare ee Somaliland.
Miisaanka maansa. Sax. Waa tahay.
Waxaa ka mid ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim aan filay inuu Telesom Burco haysto, sidoo kalena ah qoraa.
Waa tahay.
Cabdirasaaq Cismaan Fadal baa ka mid ahaa oo dhowaana Hargeysa ama sanadkii hore nala joogay. Markaa maadaama oo la waayey marag hadla, waxaa la yidhi yaa soo horsaaray waxa marag u noqonaya qoraalladiinnii ama kii ummadda soo horgaadhay.
Waan garta.
Xagga tayadana laba qof oo wax isku mida soo saara waxa kala saara bulshada, oo qofkii dee u boga tacaraalna tacaraaluu qaadanaya, qofkii u bogay tagaariyana tagaariya ayuu qaadanaya.
Waa tahay. Ayuu qaadanaya. Waay.
Marka guddida sagaalka nin ah oo 2dii Disembar 2008 go'aankan ay gaadheen iyo kulanadii ay labada halabuur ama aqoon-yahanba u qabteen kaga dhawaaqay 2dii Disembar 2008, waxay sheegeen in markii marag hadla la waayey Gaariye loo aqoonsaday daahfuraha koowaad ee miisaanka Soomaali.
Waan garta. Maansada.
Xilka Caraalena dee raalli buu ka ahaa, alo mar dambe uu gaadifeeyey.
Waan garta.
Markaa koley sidaas ayay ahayd.
Waa tahay. Ka Siciid ahaan, aragtida Gaariye ayaa ka muuqata inaad adigu, maxay tahay sababaha horseedka u noqon karaa in aad aragtida Gaariye la dhacdo ama aad wax ka qorto?
Sababo doora baa jira.
Waa tahay.
Waxa weeye Gaariye marka uu qaadanayo tusaale ahaan shaqalada, waa la garan karaa, shaqaladu si gaara bay ugu dhex dhismaan maansada.
Waa tahay.
Iminka haddaan idhaahdo maroodi maroodi, Maroodi cadhoole waxay raacayaan hab xisaab oo cad oo ah 1 2 1 1 2 1.
Waa tahay. Waan gartay.
Xaggaasun baan kasii fahmaya waxa lagaga daray.
kalena Waay.
Markaa shaqalada iyo alanada aniga waxay la fududaaday in maansada dhismaheedu shaqaladaas malaa ay fahan ahaan ku habboon tahay.
Waa kow.
Waa talabaade, nina dee waxaa laga yaabaa inaan dhegta ka maqlay ama maalin telefoon kala hadlay.
Waa tahay.
Nina waxaa macalinkaygii jaamacadda oo cilmiga toos baan uga qaatay, oo wuxuu afka iyo suugaanta dee wuxuuna gaadhsiiyey heer maanta aanu jaamacadaha ka dhigi karno.
Sax. Waan gartay.
Waata saddexaade, Caraale wuxuu qoray buug dhammaystiran. Buuggan Miisaanka Maansada nimanka hayo waxaan dee ugu talagalsanaa geeri baa timi in uu Gaariga qoro. Markii Gaariga uu geeriyooday, aniga xilkay fuulay waxay noqotay inaan aqoontiisii sii anba qaado.
Waan gartay.
Oo buuggii macalinku isaga qabyaah uu ka dhintay uuna sheegi jiray inuu wado aan anigu sii dhammaystiro.
Waa tahay.
Markaa sababaha kala duwan ayaa sababay in aan u bato dhinacaas.
Waan gartay. Waay.
Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto.
Maxamed Xaashi Dhamac.
Maxamed Xaashi Dhamac. Gaariye intii aad isdhex gasheen sifooyin nooceeya baad ku taqaanay inuu lahaa?
Allah u naxariisto abwaanka, dee waxaanu xidhiidh toosa kolley yeelanay qaybihii ugu dambeeyey noloshiisa.
Waan gartay.
Waxa ugu badan ee naga dhexeeyeyna wuxuu ahaa dee wax dhigista casharada jaamacadda, iyo haddii aan ku daro xilligaa waxaan waday buug la yidhaahdo Culumta Maansada.
Waan gartay.
Markaa waxaan ku yidhi, abwaan soo akhri, waxna ka soo dheh. Wuu soo akhriyey, ereyna wuu ka soo yidhi. Weliba waxaan filaya inuu yahay buug keliya Gaariga intuu soo akhriyey uu erey ka soo yidhi inuu yahay.
ku darsaday
Markaa wuxuu igu odhan jiray marka xaflad jaamacadda lagu qabanayo kale, adeertan oo kale waa inaad idinku ka hadashaan, waayo wixii waad baadhay baadhay. Marka Gaariga wuxuu ahaa qof dhalinyarada aada u soo dhaweeya, jecel in aqoonta la kala dhaxlo. Had iyo jeerna waxaad ka garanaysay dee dad fara badan oo kala gedisan baa xerta Gaariye isku ahaa oo dhalinyaro ahaa, kasoo kala jeeday gobollo iyo degmooyin kala gedisan. Markii dambena sameeyey akademigii afka iyo dhaqankii suugaanta ee Gaariye, ay ka mid ahaayeen Xasan Daahir Ismaaciil Weersame, ay ka mid ahaa Xuseen Cabdi Cali Foodcadde, Allah u naxariistay Maxamed Rashiid Maxamed Faarax, Axmed Cismaan Batuun, rag fara badan oo dhalinyaro ah Ha Yuusuf Soor ay aniguna dadkaas ma weliba xagga dambe kaga sii jirayo aan ka mid ahaa.
ayaa darka Gaariye ka cabna. Waan gartay. Waayo, guud ahaan maansadu waxay leedahay godad kala duwan. Godadkaa kala duwan imisaa la gaadhsiiyaa ilaa imika?
Horta weli tirakoob rasmi ah lama hayo.
Waay. Waay.
Halabuurka Soomaaliduna waxay soconaysaa malaha horumar iyo kooc buu weli sii samaynayaa.
Waa tahay.
Godadkaas dee ilaa inay ilaa 50 godoo kala duwan noqonayaan ama ku dhowaanayaan qof ahaanteyda waan filayaa.
Waa tahay. Waa gartay.
Markaa dee godadka marka la hormeeyo, qayb bahda jiiftada la yidhaahdo, bahda dhaantada qaar la yidhaahdo, bahda geerarka qaar la yidhaahdo, bahda shiribka qaar la yidhaahdo, iyo qaar kaloo qubanaa oo goosgoosa.
Waa tahay.
Markaa xiliyadan kala dambe ayaa waxaa soo kordhaya in godadkii kala gedisnaa maansada halabuurka cusubi suugaan ka sameeyaan, waayo heesi hore dad u fiirsato gebigeeduba jiifto baa la yidhaha bay xijiyeen oo ay cunaha qabteen.
Waay.
Mar kale saar iyo baarcad ay cunaha hayeen iyo maqalay warlaay.
Waay.
Iminka laakiin si farshaxan ah ayaa halabuurka cusub ee maanta nooli godad fara badan oo kala gedisan dee uga sameeyaan maansooyin iyo heeso. Markaa marar fara badan waxaan heesaaba u dhegeystay anigu godka cajiibka ah ee ay yihiin heeso madi ugu ahaa beri hore oo aan heli waaye wax u dhigma ayaa lamaanayaal fara badan oo kale imika haa loo helaa.
Ayaa lagu soo lamaanayaa. Waay.
Haa,
Waay. Waay. Godadka maansada intii aad adigu curinaysay, godkeebaa kugu dhib badnaa inaad wax ka curiso?
wallaahi dee waxaa soconaysaa malaa sida ay u kala adeegsiga badan yihiin ayay u kala fuduud yihiin.
Fududi. Waay.
Markaa dee godad way jiraan koley ka kan, laakiin mid sii gaaro aana sii xasuusta iminku ma jiro.
Ma jirto.
Haa.
Waan gartay. Inta badan dadku waxay isku khaldaan godadka maansada. Tusaalahaan qof baa jiifta ama saar ama god kala tirinaya. Guud ahaan dadku waxay yidhahdaan waa gabay wax kastoo la tiriyo. Fikirka noocaasi goormuu bulshadeena ku fidaad isleedahay? Ila xilliyadii hore waa la kala yaqaanay.
Berigii hore inta badan waxaa un heesa qofku gaar wuxuu uga tirin jiray dhowr mil oo kale ah gabay, Iyo geeraar iyo dhaanto iyo masafo iyo buraanbur.
Waan gartay.
Inta kale waa heese unbaa la odhan jiray. Marka laakiin imika waxaa la wada ogyahay inay dhammaantood dee maanso wada yihiin, gabayguna uu yahay de mid ka mid a badihii maansada uun.
Waan gartay.
Oo wax badan uu kaga sii duwan yahay aana jirin.
Waa tahay.
Imanka haddii laysku daro laba meeris oo haanta ah, gabay bay noqonayaan. Haantii qabay qoor yar laba qaar lagu kala jar, haantii qabay qoor yar laba qaar lagu kala jar. De marna waa laba meeris oo haana, marna waa sadar gabaya. Heesta haanta waxa halbeeg u ah hoobaalayow heedhe, hoobaalayow heedhe. Haddii la isku daro laba hoobaalayow heedhe, gabay bay noqonayaan. Oo heesihii idaacadda ka bixi jiray: hoobaalayow heedhe, hoobaalayow heedhe, geeriyo lo'baan leenihiyo gaabano wadhiye, hoobaalayow heedhe, hoobaala. Marka waxaan leenahay gabayguna waa gabay, waa bad ka mid a badaha maansada.
Waan gartay.
Geeraarkuna waa bad ka mid a badaha maansada. Maqashuna waa bad ka mid ah Badaha maansada.
badaha maansada.
Cabdalaalkuna waa bad ka mid a badaha maansada. Ilaa mooyaho ugu yar Waa bad maanseedu.
waa god maanseedu.
Farqigu ma aha gabay baan tiriyey inaad waxa uu qiimo ku yeelanayaan. 500 oo gabay oo la tiriyo waxaa ka qiimo badan heesta heedhe sare heedhe uu Hadraawi sameeyey. Qalinkaa wax suureeya kugu sima halkaa doonto. Saaxiib ninkuu yidhi sinaan mayno, adnadiisa reyntiisa sidka waad wadaagta. Laakiin gabaygaan tiriyey oo haddaad isla xoojayso, war gabayga 500 ee gabay tirisay waxaa ka qiimo badan heedhe sare heedhe.
Sirtu godka maaha, waa nuxurka marka.
Sirtu waa nuxurka, haa, iyo duluuca iyo murtida iyo farshaxanimada ku jirta.
Waan gartay.
Ha.
Iminka tusaale ahaan waxaan doonaynaa bal dadki inaanu yaro dhadhansiino godadkii maansada si ay u kala gartaan, oo god kastaba waxaa jirta jiifsada ugu badan xiliyadan dambe ilaa laga soo bilaabo 70kii ilaa hadda si weyn bay dadka wax curiyaan iyada ugu nuxnuxsada. Bal markaynu miisaankii Gaariye saaro, maxay godadka kale kaga duwan tahay, qaab dhismeedkeeduna waa caynkii?
Allah naxariista abwaan Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye. Horta in yar haddii aynu ku yar horreysiino, xeerar kala duwan buu u dhigaya miisaamidda maansada Soomaalida. Jiiftadana mid gaara buu u dhigaya inuu iman doono.
Waa tahay.
Ugu horreyn wuxuu leeyahay ereygu wuxuu ka kooban yahay shaqallo iyo shibane. Labaduba miisaanka way sameeyaan. Shaqalka gaabani wuxuu qaataa buu ina yidhi hal, ka dheerna wuxuu qaataa Laba.
laba.
Ereyada qaar ama xarfaha qaar sida ye iyo wa, mararka qaarkood waxay u dhaqmaan sidii shaqal, mararka qaarkoodna waxay u dhaqmaan sidii Sidii shibane.
shibane.
Waayo marar kale wuxuuna yidhi xarfaha qaarkood sida caada iyo ka'da iyo sha'da iyo ta'da iyo jadu culays bay ku keenaan, oo waa xarfo laban laamo ama laakiin aan guddigii Soomaalidu culayskooda sheegin. Gaariye wuxuuna leeyahay intaanad miisaamin beydka maansada waa inaad garanayso beydka aad miisaamayso, waa inaad la kaashato qof garanay inuu laaxin ku jiro, waa inaad si saxa u qortaa. Markuu inaha ka soo gudbo wuxuu u imanaya jiiftada. Jiiftadu waxa ay dee barjanka ugu jirta ama ay lafdhabar u tahay oo labada iminka sida uu jidhkeena dee garabku ama dhabarku dhexda ugu yahay ay hareerahan gacmuhu uga xigaan, waxay lafdhabar u tahay oo xagga hoosena ka xiga, xagga sarena ka xiga badan maanseedoo fara badan. Anigu bahdeeda ilaa 20 maanso waan tiriyey. Markaa maadaama oo ay sidaa kala duwan dee wax ugu codmi karaan, waxay noqonaysaa ta ugu adeegsiga badan.
Waan gartay.
Gaariye horta jiiftada waxay ka soo jeedaa asal ahaan ciyaarihii dhaqanka. Oo batarka oo kale, batar waa nin bowsaday, ninuu beerka kala jaray, askar saajin baa waday, arday macallin baa waday, anna amar ilaahiyo aardoon rag bay waday. Cawdu bille balow baydh awo daran ka yaasiin, hablaa laygu aaminay hayga aflagaadeen, siduu caynka kuu gubay amba cidhibta hoose iyo cagta ayay dolosha. Gaariye wuxuu dhihi beyd kastoo jiiftaahi waa inuu haado toban leh ama shaqaale leh ay xundhurtu miisaanto. Yacni beydka jiiftada wuxuu ka samaysmaa ama shaqaal shaqal Ama wuxuu ka samaysmaa 10 shaqal.
10 shaqal. Waay.
Marka waxaa jira kuwa kale waxay noqon karaan shaqalo dhaadheer ama gaagaaban, laakiin shaqal bartamaha ku jira oo Gaariga uu bixiyey xudunta xundhurta ayaa jira.
Waay.
Markaa tusaale ahaan jiiftadu haddii sagaalay tahay, hooyoy la'aanta, hooyoy la'aanta adduunyadu hubaashi.
La'aanta hubaashi.
Jiiftadaas waa sagaalay, hooyoy la'daasu ku jiraa, aantaana way ka dambaysaa
Marka la-adaa shaqalgaabka ku jira Waan garta.
ayaa xundhurta ah. Mar kaste waa inuu noqdo shaqalgaab.
Waay.
Gaariga wuxuu sii sameeyey astaan gaar ah in laba qaws la dhex geliyo.
Dhexda laga. Waan garta.
Shaqalladu iskama filiqsanaa ee hab go-an ayuu isu raacaan buu yidhi.
Waay.
Shibanayaasha isxigsada ama labalaabma meelo gaara ayay ku leeyihin jiiftada buu yidhi. Waxaa kaloo cajiiba, waxa laga yaabaa badaha kale marka la dhisayo barcadaha u dhow in laba saddex haboo keliya uu ku iman karo, laakiin jiiftadu intaasoo hab oo kala duwan ayay kolba dhinac u jiifsanaysaa, kolba shaqaladeedu sibay u dhismayaan, aad bay isu bedbedel badan tahay.
Waan garta. Badan tahay. Waay.
Waana tasababtay in ay ugu badato, waan filayaa, heesaan heesfaneedan kala duwan ee lagu luuqeeyo.
Waan garta.
De mar kasta oo xagga hoose looga dego iyo mar kasta oo xagga sare looga degana, dee waxa samaysmay godo cusub. Oo haddii aynu dul cararno tusaale ahaan imika jiiftadaasoo hal shaqo lagu daray, waxa samaysma baddaas haanta, baddaas haanta.
Waan garta. Waay. Haddii xagga dambe shaqal lagaga sii daro,
Haddii xagga dambe hal shaqo lagaga daro,
laba laba hal laba laba hal bay noqonaysaa.
yacni jiiftadii oo plus one shaqal gaab un xagga dambe lagaga daray. Haantaydu waa ceebla, waa ceebla caga toosan. Haantii qabay qoor yar laba qaar lagu kala jar, laba qaalin kugu buube.
Kugu buube
Naahoy dayay heedhe, daya faaraxay heedhe, faadfaadisay heedhe, Faadumo arday heedhe. Caashaqu dan guud maaha, laba ruux dareenkooda waa dabar mataaneeya.
oo mataaneeye
Nabaday warkaa sheele ninku waayey baa sheega, nasanoon habeen seexan, noloshana ku guul sheega.
seexan guulseega.
Shaqalgaab baa imika lagu daray. Haddii hal shaqal dheero lagu shaqal dheero haddii lagu dari lahaa, waxaynu u gudbi lahayn god kale oo ah cawska.
Waay.
Imika tusaale ahaan cawskana uu sabooldiidow yaan suuqa lagu dhigine, 30 lagugu baayicine, yaa sameeyey lagu odhanay.
Lagu odhanaya.
Iminka micnuhu wuxuu ku leeyahay cawskana uu sabooldiid, haddii laa micni weyn fahnay, laakiin owdan dambe iyo eydan dambe waxa loogu darayaa
Sax. Ji godka lagaga soocaya.
godka lagaga socaya si laxan cusub iyo god cusub loo helo ayaa loo leeyahay.
Waan garta. Gaariye wuxuu yidhi soo maaha mar kasta oo shaqal maansada uu ku kordho god cusub baa lagu turunturoonaya.
Habad cusub baad ku turunturoonaysaa. Weliba dee waa in la tijaabiyo in haddaad shaqal iskaga darto mararka qaarkood bay kaa jabaysaa, magarada mararka qaarkood ay kaa jabi kartaa, laakiin waa in la hubiyo shaqalka markaad ku darto amaad wax ku darto sax ma ahaanaysa mise tiraabay xitaa kaa noqonaysa.
Waar taa qudhigeeda hubsiima u baahan.
Taas qudhigeeda hubsiimo u baahan.
Waay.
Markastoo wax lagu daro maaha micnaheedu wax wanaagsan inay soo baxayeen.
Soo baxaya. Waan gartay.
Cawska waxa ugu caansan heesta tidhaahda Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsaday hadba kiina taag darane.
Toosoo isku tiirsan taageera weligii.
Iminka hees baa jirto dhalinyarada aada u dhegeysto, nin Fatxi Cabdi Xasan ayaa sameeyo, heblo waa la guursadayaa aadaa dambe mara heblo waa la guursaday.
Waay. Gawaadhi waxaa sidee gawaadhidana galbiskeedii baa baxaya.
Waxa gasiyey gawaadhida galiskeeda baxaya
Saa waa heestaasina waa godka Waay.
waa godka cawska oo wuxuu ka jeedaa inuu god cusubeen.
Waay. Waan gartay. Waa si farshaxanaa bay u dhisantahay xitaa quruxda iyo dareen taabadkaba.
Aada iyo aad igu tiix jacayl igu tiix ayuu yidhi Ibraahim Qaado.
Waay.
In lasoo celceliyo igu tiix jacayl igu tiix tiixan lasoo celcelinayaa waa si loogu guuro godkii
Godkii loo gaadho dee loo wada gaaro.
godkii loo gaaro
Sax.
cawska.
Waan gartay.
Haddii jiiftada xagga dambe lagaga daro saddex shaqal, saddex shaqal haddii xagga dambe lagaga daro oo shaqalka horena gaaban yahay 1 + 2, waxaa loo guuraa baddii cusbeed ee aan markii ku lahayn hagar laa waa la yidhaha wadkii ku dhalisay in
Lagaga sii daro in aad maansada daba gasho.
maansada daba galo.
Waay.
Marka mar dambe Gaariye dee xiriir aan la yeelan wareysanay, wuxuu noo sheegay inay ka soo jeedo god dabar go-ayo oo laga sii hayo meeris ah, gaaliyo wixii jecelow jab, gaaliyo wixii jecelow jab.
Sax.
Aniguna bugaag kale waxaan ka helay hees ay dhalaanku qaadi jireen oo ahaa geedihiina adhi baa daaqay, adhigiina habar baa maashay, habartiina walba hablihiina xuusha qaaday iyo geeleena yaan la aroorinayo.
Sax.
Marka xitaa heesfaneedii ugu horreysay aan maqlo nin halabuura waa habeen u yimo, markaasuu igu niyow qola aroosa baa ii timi oo waxay ku tidhi hees ka dhisan god yaroo cusub noo samee oo dee hore loo qaadin.
Waay. Sax.
Dabeeto nin fanaana baa qaado laxanka ku dhacay wixii waan ka yaabay.
Waay.
Wuxuu igu bal haddaba heestii aan sameeyey godkaytii baa lay weydiiye oon garan waayey, bal waa tan eeg.
Ha. Waay.
Heestii waan ku yidhi keen oon dhegeysa.
Waay.
Heesta waxaa qaadaa fanaanka Mukhtaar Beerof, abwaanka sameeyey waa Maxamed Yuusuf Qolqol. Ereyaheeda waxaa ka mid ah
Mawlid Yusuf, Mawlid Aadan Qolqol mise jira?
Maxamed Yuusuf Qolqol
Mawlid Aadan Qolqollo wuu jiraa.
wuu jira haa, ninkaasna Ingiriis ku jooga, ninkana waa reer Hargeysa,
Haa. Haa, sax. Ninka laygu khalday heesihiisa la yidhahdaa iskale. Waay.
Ingiriis ku jooga.
Waay.
Markaa heesta waxay ahayd: laba gugan galgacal galka hoose baryagaadadood ku gardaadshay, gooriyo ayaan laba goobay bal inay galaan guri raaxo, gol barwaaqo iyo goob rays leh, nimco gees kastaba ku galdhiidhay.
Waan gartay. Waan gartay.
Caashaqaan guuleyn godolmar ma guursanaysateen galadeebe.
Waan gartay.
Marka aduu gaaf iyo aroos gala caawa waa la yidhaahdaa.
Waan gartay.
Waxay heestii koowaad. Markii kadibna hees bilcaan la yidhaahdo oo Weersame sameeyo Mursal qaadana waan arkay mar dambe
Oo godka hagar laawa ah.
oo godka hagar laawa ah haa, belisahay horta amaan baahan iyo ay ka mid ahayd.
Sax. Haa.
Mar kale dee hojka qudhiisa
Waan gartay.
waa laga dhigaa hees. Hojka waa qaybtii hore gabayga soo ma?
Waan gartay.
Liidnima aday kula hadhaa, lilaahidu jid bay kugu ridaa, liibaantu waa mays afgarana, laabtuu galgacalkii hadhsaday, ligligan jacaylkii haya.
Safgarana. Markaasna waa god gaaro isna leedo.
Haa, godka imika qaar baa god gaara ka dhigay oo heeso gaara ama maansooyin gaara ka sameeya hal abuurka.
Sax.
Berigii aan waday buugga culunta maansada 2009kii 10kii meelaha, hees baa jirtay aada u caan oo iga soo horbaxday oon garan waayay dhinacaan u qaado.
Waan gartay. Waay.
Waxaa qaadi jiray fanaankii weynaa Cumar Dhuule.
Waay.
Waxay odhan jirtay: daadkii jacaylkaa i qaaday, dareenkaagii baa ila
Iqaaday. Fogaaday.
dookhiyo naftaa ii waxaan daayey baan dibu bilaabay, durba nabar xanuun laanu adiguna runtii ima iska daasha daadsho dhulkaagoo idii sheegay walaal igu digin.
Heshiiyey. Bilaabay. Dariisnay. Daweyneyn. Waxay igu digan. Waay.
Heestaa waxaan fahmay inay tahay jiifto xagga dambe shaqala lagaga daray, laakiin waxaan garan waayo oon arki waayo hees la nooca ama la dhisma ah.
Waay. Waay.
Dabeeto xilligaa buuggeyga aan qoray kumaan darin oo qofan weydiinay iimay kala saarin.
Waay. Waay.
2015kii baa annagoo meel aroos u joogno hees iska dhegeysanayna ayaan arkay hees kale oo la mid oo la dhisma ah.
Waay. Waay.
Waa hees uu sameeyey Abwaan Xasan Daahir Ismaaciil Weersame.
Waay.
Weliba si qurux badan buu sii sameeyey, isagoo laba xaraf leh buu ka dhigay. Waxaa qaatay fanaanada Khadar Cabdi Sinimo.
Waay.
Wuxuu yidhi: waa firi jacaylkuye ha fiilo, bale waa firi jacaylkuye, waa jiif ha fiilaba xagga dambe lagaga daray.
Ah. Sax.
Ha ku fido boggeenno, ha faafo tabashadu faq weeye, ha faydin, ha ku furin sirteennii fagaaraha, ha ka filan dhankaygana faquuqid, araggaagu igu filan fariidow, raggaan kuugu faanaa facaaga, farxaddaydi baa ti hafaagan, fahan weedhahaygo u fiirso. Markaa godkii noocaas ahaa anigu heestii ugu caansanayd ee daadka ahayd ayaan ugu magac daray godka daadka, ayaan buugga dambe miisaanka maansada ugu daray.
Sax. Waay. Ugu darta. Waay. Shaqaladeedu waa imse markaa iyada?
Shaqaladu waxa weeye jiiftadii sameynana waa shagaale ama waa tobanle.
Haa.
Inta hore waa ka jiifto, xagga dambe unbaa waxaa ka raacaya afar shaqal oo tusaale ahaan ah ha fiilo, waxa weeye 1 2 1, afar shaqal ba xagga dambe hee ka raacay.
Sax.
Ha faafo, ha faydin, fagaara, faquugid, ma garanaysa?
Waan garta.
Afar shaqal ama shan shaqal ba xagga dambe hee ka raacay, laakiin u habaysan 1 2 1.
One one two one.
Ha ha.
Waan garta. Waxay noqonaysaa 9 marka afar loo geeyo waa saddex, waxay noqonaysaa 13.
Waxay noqonaysaa 13 ha, 13 bay noqonaysaa.
13 lix. Waay. Marka hoos looga daga jiiftada waxaa jira iyaga qudhigooda godad kale oo abuurmaya.
Sida maroodi maroodi iyo kuwa la midka.
Maroodi maroodi waa bah kale ama bad kale.
Waay.
Waa bahda dhaantada.
Waay.
Dee jiiftadu waxay ka soo bilaabmaysaa, waxaan sideed xagga hoose ka soo bilowdan, malaa maanta oo dhanba kama goynaysaane.
Waay.
Dee godka ugu meeriska yar maansada Soomaalida waxa la yidhaha mooyaha.
Waay.
Mooyahu waa afar shaqal gebigiisuba.
Waay.
Mooyaha, malablaha, magicii, mooyaan, tibahana culus iyo caban baa la yidhaha.
Waan gartay.
Mooyahaas haddii hal shaqal lagu daro waxaa samaysmaya guuguule.
Waay.
Guuguul, guuguule, gaagaabso, giigiida.
Waa shaqalgaabkaa u dambeynaya.
Ha.
Waay.
Geelii dhal, arigii dhal.
Waan gartay.
Weli waan ka bodboodayaa oo laga geyoonayna guuguulahaasoo laba shaqal lagu daray waxaa samaysma badmaanseedkii loo yaqaanay, badmaanseedkii loo yaqaanay maqasha.
Waay, maqalay warlaay.
Maqalay warlaay ma lagu warramay, waxa waran dhul galay ma garanaysa.
Waay.
Ee heeso badanada ay ka samaysan yihiin.
Waay, heese badan.
Webigay sitee i walwaalayaa, xagguu igu wadaa.
xaguu igu wadaa, Waan
Ragga doorkii aan ka dugsanayeew naftu daayin abid diininow dadka ururayoo Isu tegay dhammaan ma ogaan karaan mooye.
kay doontayo isu tegay dhammaan. Waa heese Laakiin aada u qurux badan baaba laga alifay baddaasi.
Ha, heese aada u qurux badan oo fara badan ayaa laga alifay. Kuwa dhaqan kale qaar badan baa dee ku fadhiya oo garay maadahaa waa maalin dhow ay midi dhashaa, midi dhaysaa, midi dhaqayda, geelay wandhala wangalaalan dhala waagii baryaba waa wan iyo nayl.
Sax.
Iyaduna markaa waxay noqonaysaa 7 shaqal meelahaas ama 8 shaqal.
Waay.
Haddii taa lagu daro hal shaqal maqasha, waxa samaysmaa dabahuwan ama mulaaxda tale loo yaqaano, heestii ay dumarku adeegsan jireen markay meelaha diiranayaan oo ahayd naalaago laago naalaan galoola oon weli la diiran naamayla Naamayla diiran.
laago mayla diiran. Waay.
Gaariyaa ka sameeyey hees la yidhaahdo Kaba Caseeye. Ku yaroo wuxuu arkay maalintii carruurta, maalmaha jira carruurta la xuso moogta.
Waay.
Wafdi baa imanaya hudheel Muqdisho ku yaallo, si ku yaroo baalashaa hudheelka hor fadhiya, si carruurta inay xusan kana uu hor fadhiya war kacbi ku meelaha qabo inaan lagu arkina.
Waay.
Kii Indhaha ummadda ka dhuuma, haa.
indhaha ummadda ka dhuuma dee. Waay.
Waa curub abaaday, waa laan cusayba oo caara fuushay, curdun weeye qaadhay, waa cudur jir yeeshay, waa baahi cagale, waa ciil dadweyne cunug laga sameeyey.
Waay.
Heesbaneedada qaarkood ay xidiguhu qaadaan oo kale qaar baa dee ka samaysan godka.
Waay.
Awaan Geestiir baa hees sameeyey, fanaanadaas Maloofna way qaadaa.
Waay, waxay odhanaysaa
Ididiiladeenna, ogob raadinteeda, arag hanashadeenna, galgacayla baaray, kuiljoogsigeenna isa siiyey guusha, waa ugub jacayl leh, aqalkaad i siisay, aqbalkaad i siisay hoo aaminkiisa.
Waay.
Markuu Cabdi Hayba laambad qaadayo, balaamuurtaneega amarkan iyo yaabkan adhigii xaraasho awr baa ka jooga balaamuurta, iyaduna waa godkaas mulaaxda ama dabahuunta.
amarkan Waay.
Kadib jiiftadii baa loo gudbayaa.
loo gelayaa, Waa tahay.
Markaa jiiftadu dee waa ta noocaasa ee sii farcanta ee haddii la yidhahdo guddiga maanta ka sheekeeya Haa.
wada aan soconayn. Waay, waxaanu gelaynaa abwaan, waxaa jira isagu inta badan Soomaalidu waxay ama xilliyada qaar dee la buunbuuniyaa gabayga oo ah halka ugu sarreysa ee godmaanseedka. Dee guud ahaan xilliyadii hore raggu dee gabay iyo geeraar iyo masafa ayay inta badan ku nasan jireen markay tooga ka hadlayaan. Gabayga milgaha intaan leegin la siiyo, fikraddaas waxay ka timi?
Gabaygu horta dee kuwan kale waxay ku lamaaneen nolosheenii, ama xoolo dhaqato aynu ahaano, ama beer aynu fulno, ama dhaan, ama guri la dhisayo, ama
Waay.
Gabaygu waxaa la yidhi waa boqorka maansada.
Waay.
Waxaana la garanayaa dee lodkii koowaadee gabay aynu maanta ka dhaxalnaa kuwii ahaayeen oo lodkii raagowgaas iyo xilliyada noocaasa noolaa unbay inta badan ahaayeen.
Waa tahay.
Waxaa la odhan jiray gabayga geedkaa laga tirin jiray oo gabay geed baa leh baa la odhan jiray. Magaciisuna halkuu ka yimi waxaa la yidhi iyadoo aan gabayga la tirin laakiin kuwa kale la yaqaano ayuu nin gabay u tiriyey.
Waay.
Deetna wuxuu yidhi aniga afkayga baa gabay, hebelna afkiisu Muu gabin.
baan gabin. Waay.
Markaa dee wuxuu cid gaara inuu u yahay ayaa muuqanaysa.
Waay. Waay.
Hadraawina waa kuwii lahaa dadka uma gudboonee rag bay dunyadiis tahay, waa kii Hadraawina lahaa.
rag bay gunyadii Waay. Waan gartay.
Gaari xilli uu miisaanka maansada qoraya wuxuu odhanayaa badahan yaryar ma gabaygoo la garaacayba
La qurbay.
Qurbo la kadfay, mise gabaygaa kun yaroo la isu geeyey oo dee tusaale noqday.
Waay. Waay. Waan gartay.
Iminka heestaanu lahayn waa haanta Hadraawi. Waxaa ku jira xadhig iyo bal eeg suunka iyo sabarka gaadiiday, waa laba meerisoo haana.
Waay.
Laakiin haddaan haantaa ka tagoon dhahdo xadhig iyo bal eeg suunka iyo sabarka gaadiiday, waa meeris hee gabaya.
Gabaya. Waay.
Gabaygu wuxuu lahaa luuq lagu qaado beriga hore oo waxaa la odhan jiray hobalaaye hobalay hobalaaye hooye. Markaa Raagowgaas baa bedelay baa la idhahdaa, ama meeriskan somehow qaabintiisa door ku lahaa.
Waay.
Markaa Raagowgaas waa sababtuu xurmo weyn ugu leeyahay markay noqoto gabyaaga.
Waay.
Waxaa la yidhi Raagow maxaad uga jeedaa? Waxaa la yidhi, wuxuu yidhi hoyalaaye hoyaalaaye hoyalaaye hooye.
Oo aan la odhan jirin intaa ka hor.
Waan la odhan jirin, haa.
Waay.
Maxaad uga jeedaayo? Deete wuxuu yidhi hooyaalaya gabayga way ugu horeysaaye, halna kama tirsana maansaday soo hargelis.
Soo hirgeli. Waay.
Marka hooyalayda waxaa looga jeedaa in lagu soo jeediyo dhegta dhegeystayaasha si aanu gabaygu hee u dhaafin.
Waay.
Si aanu gabaygu hee u dhaafin.
Waan gartay.
Gabaygu wuu kala qiimo badan yahay.
Waay.
Ka ugu qiimaha badan ama meeriska ugu qiimaha badan nin yaraan ku loo faray wuxuu lumiye raaciye ah. Dugsi meel qabyaale waxay dimise mooyaane, meerisyada noocaas waxa la yidhaha halkuleg ama halmuceed, waa inta gabayga ugu qiimaha badan.
Waa tahay.
Inta dhexe ee meeqaamka dhexe ahee haltaraar baa la yidhaah, waana inta loo badan yahay.
Waay.
Haldhacu waa inta aan qiimaha iyo murtidii gabay lahayn ee ka hooseysa.
Waay.
Oo nin baa lahaa sidaasaa loo habeeyay haldhaca looga dhowraa.
Waay.
Gabaygu dee wuxuu leeyahy, wuxuu ka kooban yahay meerisyo dhaadheer.
Waay.
Dugsi mela qabyaaladi waxay Dumise mooyaane.
dumise mooye.
Qaybtaa hore ee ka horeysa halkaa uu gabayaa ku nasanayo waxa la yidhaha hojis.
Waay.
Qayb inta ka dambeysana waxa la yidhaha horis.
Waay. Marka hoojisku waa qaybta hore.
Waa qaybta hore, ha.
Waay.
Horiskuna waa qaybta dambe.
Waay.
Marka in gabaygu hojis iyo horis loo sameeyo macalka qoraya waa waajib ama waa shardi.
Waay.
Waayo waa ta kala socda gabay iyo guurowga.
Waay.
Gabay iyo guurow waa isku dhisme.
Waay.
Laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Midna waa la dudubiyaa, waa la isku daba xidhaa, hoj iyo horis ma leh.
Waay.
Midna waa kaa dee gabayaagu.
Waan gartay.
Dugsi male qabyaalaadii waxay dumisa mooyaane uu leeyahay.
Laakiin kan laftigiisa laga dhigi karaa guuro.
Haddii de laysku daba qabto wuxuu noqonayaa guurow. Markaa qofka weliba gabayga qoraya inuu hojis iyo horis u sameeyo si loo garto waxaan inuu gabay yahay.
Marka loo sameynayo maxaa la dhigaya? Ma hakad?
Hakad baa la dhigayaa, hakad baa he la dhigaya oo hojintu waa yaro joojin oo kale.
La dhigaya. Waan gartay.
Haddii waa hoj hawshaa.
Gar jilaal iyo geel jilaal labadaba waa la hojaa.
Aada iyo aad.
Waay.
Waa meelaha qaarna hakis baaba laga yidhaahdaa.
Waay.
Oo waan arkay deegaano berigaan baaritaanka waday.
Waday ereygaa Hay.
Ha, welibaan si yidhaahdo deegaanadan Sool, Sanaag, Cayn ilaa Doolo.
Ha, waa hakin ba yidhahdaa.
Hakis iyadoo laga leeyahay halkaa hojiska waan arkay.
Waay.
Markaa gabaygu wuxuu ka kooban yahay caadiyan laba qaybood. Qaybtaa hore waa jiifto lagu daray saddex.
Waay.
Markaa jiiftada haddii 9 ligtay, marka lagu daro saddex waxay noqon kartaa 12 shaqal, sooma?
Waa tahay.
Qayb haddii ay ahayd 10 leyna, saddex marka lagu daro 13. Qaybta hore 12 ama 13 bay noqotaa.
Waay.
Qaybta dambena waa sideed.
Waay, isma bedesho markaa qaybta.
Isma bedesho.
Waay.
Marka ama waa 20 buu gabaygu noqdaa.
Ama koob ilaa.
Ama 21.
Waay.
18na ma noqdo, 19na Ma noqdo.
Ma noqo.
Kuwa saalihi waa kuwa aan dee kala garanayn wa'dan iyo ya'dan meesha ku jira ma shaqal baa mise waa shibane.
Waay.
Gabaygu ama wuxuu noqdaa ama 20 ama wuxuu noqdaa maxay?
Waan gartay. Markaa wa'da iyo ya-du waxay u shaqaynayaan sida shaqalka.
Marna sida shaqalkay noqonaya, haa.
Markaa laakiin abwa markay halkay ku jiraan bay sidaa u shaqaynayaan?
Tusaale ahaan imika markaynu idhaahno, markaynu tusaale ahaan idhaahno, markaynu idhaahno khayr oo kale, soo dadka khayr waay ma yidhahdaan? Khayr waay.
Khayr.
Ha.
Oo ya-da kama tagaan.
Yada kama tagaan.
Sax.
Yadaas waxay u shaqaynaysaa sidii maxay?
Shaqal.
Sidii shaqal.
Jacayl oo dee jacayl la yidhaah.
Jacayl, jacaal, jacayl oo kale, haa, jacayl bay yidhahdaan.
Hawdo howd la yidhaah.
Hawd oo kale jihaad haddii iminka lagu bedelo waxay noqonaysaa iyaduna sax bay hee noqonaysaa.
Waay.
Marka waxay ku xidhan tahay qofkan wax miisaamayaa Inuu iska eego dee ya-da iyo waada meesha ku jira ma shaqal baa mise waa hee shibane.
Marka waa markay dhexda iyo dhamaadka kaga jiraan sadarka ayay u shaqaynayaan sidii shaqal.
Haa, aad iyo aad ayuu shaqaynayaan, haa.
Waay.
Marka waa meel u baahan inuu qofku aad isaga hee hubiyo.
Baraarugo. Marka qaarkood baa dee meeriskii jiiftada ahaaba uu toddoba noqonaya. Iminka bi waa jacaylow waaba toddoba shaqal, sagaallo waa laga doonayay.
Haa,
Ya-dii iyo waadii baa ka dhex muuqanaya markaa.
aad iyo aad, aad iyo aad.
Waan gartay.
Marka waxay ku xidhan tahay dee yani inuu qofku iska hubiyo, inuu iska hubiyo si uu fahmo dee, oonu hadhow meel toban laga rabay aanay sideed u noqon oonu dhagaa u taagtaagin.
Si uu fahmo. Sax. Sax.
Masayr baa ka mid a, masayr,
Waan gartay.
towbad, towbad bay dadka qaarkood soo ma yidhahdaan.
Ha.
Hargeysa oo magaalo aynu joogno, Hargeysa, Hargeysa bay qaar yidhahdaan, oo iyada halkaa ku jirta ayaa u dhaqmi karta.
Ha. Waan gartay. Sax.
Marka qaybta dambe ee gabayguna waxay ku fadhidaa hees ay ciyaalku qaadan jireen oo ahayd hooyo iyo aab maanta aligeen waxaan la soo jooga magaranada.
Waay. Maanta aqal la soo jooga buurihii korayo.
Haa, ay qaybta dambe gabayguna ku fadhidaa.
Waan gartay. Ku fadhiisanaysaa. Waan gartay.
Marka gabaygu de isaguna bahda jiiftada ayuu ka mid noqonayaa.
Waan gartay.
Waa laga yaabaa in uu ka adag yahay in jiiftada la curiyo, laakiin gabay waan samayn karaa maaha micnaheedu dee adiga dadka ugu sarreeya ee waxa weeye adeer waxan wax murti iyo xikmad, hadba xikmadaada intay gaadhsiisan tahay ayuunbay ku xidhan tahay.
Waay. Waan gartay.
Dee yacni amaad ku faani kartaa.
Fikirka ah markaa gabayga baa ahmiyad gaara le in meesha laga saaro, la yidhahdo ninba waxuu galo keeno, ninba ceesaantii ceelkeen.
Anigu taasaan aaminsanahay, haa, anigu taasaan hee ayaan aaminsanahay.
Waan gartay. Ayaad aaminsan tahay. Waan gartay.
Ha, marka
Laakiin marka dee si kale loo dhigo, daayarta dambe ee ama dee haba weynaadaan ama ha yaraadaane, inta badan waxay xoogga saaraan godkan jiiftada ah laftigoodu. Mar haddii dee budulka ay raaceen in la yaro bedbedelo oo godadka laftigooda kuwii heesawleedkii jiray in wax lagu dardaro laftigooda mayna qurxayn.
ma waa qurxo in godad kale kala duwan anigu aaminsanahay.
Waay.
Qaarkood baaracadaha ayay aad dee wax ugu dhisaan, qaar jiiftada, qaar godad kale. Marka halabuurkan dambe waa kanaan ku leeyahay wuxuu kordhiyeyba adeegsigii badaha kala duwan ee hee maansada.
Waan gartay. Waxaa jirta hees cajiib oo beri dhaweyta uu soo saaray Jaylaani, qofba waa qofkiisa. Baa horta heestaa ka war.
Marar badan adigoo isle waxbaad baratay ama waxbaad faalayn karaysaa ayaa hadba wax cusub ka hor imanayaan moogta.
Waay. Waay.
Dabeetna waxay noqonaysaa xujadii inaad furfurtid, xujadii inaad furfurtid.
Waan gartay. Waay. Qofba waa qofkiisa, qofkaygu igu qanacsan, qurbo waa qudheeda, qudhiisu waa qaali, soo saamahayn.
Haa, ha, maalinta aad baa naloo soo weydiiyey.
Waay.
Deeto heestu dee mucdeedu waxay ku fadhidaa hees geediga.
Waay.
Waxaa jirta hees la odhan jiray hees geediga loo garanoo adduun waa geediyo laga guuriye, garanoo adduun waa geediyo laga guuriye, guulow guulow allow aakhiro nage guryo raaxo.
Ha.
Marka iyadoo qasiidaha buu deeta tiri abaan ku weynaa reer Jabuuti, abaan Xasan Calmi Diiriye, Allah u naxariistee.
Allah u naxariisto.
Adigoo gafkiyo geerida ogsoon ka ilgibidhso, hana gelin dulmiga kugu gana cadaabta gunteeda. Gabal dhacay habeen geyigoo madow lagu gadanye, sharcigaa garbiyo gebilkaa duwee adna garowso. Dadku waa gucliyo nin gaboobayo gabax yiliye, goobtaan la hurin sahayda u gurtoo ugu tiriya.
Waay.
Garanoo adduun waa geediyo laga guulow allow aakhiro nage guryo raaxo.
Markaa
Heestaas waxa weeye heestii tusaale ahaan aloolka, dee heestii aloolka oo xagga dambe lagaga daray shan shaqal.
ha.
Heesta aloolku dee waxay ahayd beri reerkayagu guur haawiye,
Guriyo galbeed
gurigoo galbeed qabay haawiye, mulacow hashii mayay ma aragteen, maya ee maqaarkii ma u sidaa, qamarey qorqoda wuu qayliyaa, qamarey qorqode dayaxoo baraarugay laba badhkii, xidigaha u baano baadigoob, saarkii duuleedow soo degay muxuu doonayaa doonayaa ma lagu dekeeyey. Godkaas oo xagga dambe laga daray shan shaqal Ayaa godkan geedigu ka dhismayaa.
Waay, markaa erey bixin waxaa tiraa godka geediga.
Godka geedigan anigu markaa qof ahaanteeda U qaatay, haa.
u qaadata. Waay.
Qalbigaa jacayl u qaboon mid kale Qabanaynin, mana qoomamayn barashada.
qabanayn. Mar qura ma qabi.
Mar qura ma qabyeenin. Qofka aan jeclahay farxadda aan u qabo ma Qiyaasna.
ma qiyaas.
Isma quudhsanoo qofku wuu xunye ka qashaafnay. Jacayl qiimaliya dareen qaaya badan isu qiranay. Anigoon qawadin nolol qaybsanoo u qushuucay. Siday tahay qardhaas wadnahaan ku qoray qumantayda. Quni yeelatoo qalanjadu naftii qandaraastay. Qabsatoo ka shaa qayrkeedu jecel qowlkeeda. Annagoo hal qura qorshe yeelanoo qabyo diidnay. Qadaf waa dhacaa kaayaga qaldamay saxa qaaday.
Sax qaaday, maasha Allah.
Taasay leekaatay iyaduna maalintii leelis adag Iyo xilxidhaalo weyn ayuu ninka Cabdirasaaq Xaamid Caydiid Jiilaani noo diray, laakiin Ilaahay waa nagu guuley inaan kasoo jawaabno.
ayaad gasheen. Jiilaani. Waay, maasha Allah. Oo dee erey bixin iyo magacna loo sameeyo.
Bixin magaca loo sameeyo, lana helo cid kale oo la bah ah oo godkaas ku dhisan.
Maasha Allah, maasha Allah. Intaasaynu kusoo koobaynaa, ku saameelaynaa barnaamijkeenii Sawrac oo uu kalkan marti inoogu ahaa Siciid Maxamuud Gahayr Hargeysaawi, oo ah ustaad, macalin iyo qoraa bugaag badan soo saaray. Wanaad baad u mahadsan tahay. Inta aynu kalkan oo kale ku kulmayno, waxaanu kaga tegaynaa nabaday iyo nooli kulante.